الصلاة والسلام أبدا
على النبي الهاشمي أحمد.
فهذه منظومة مفيدة
نشأ الأطفال بالعقيدة
كي يحفظوا العلوم حال الصغر. ومن مساوي عمل أستغفر
وأستعينه على نيل الرضا،
أستمد لطفه فيما قضى.
وبعد إني باليقين أشهد
شهادة الإخلاص ألا يعبد
بالحق ما له سوى الرحمن،
جل عن عيب وعن نقصان،
وأن خير خلقه محمدا.
Machadka Imaamul Waadici ee magaalada Shanshacad ee gobolka Togdheer ayaa xaflad si heer saraa loo soo agaasimay u qabtay arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta kala duwan. Xafladani oo ay kasoo qeyb galeen maamulka machadka, culimo, odayaal, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulka machadka, Sheekh Jamaal Cabdi Axmed, isagoo faahfaahiyey machadka iyo ardaydaasi dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaynu joognaa qalinjabinta ama qalinqorashada, si kasii fiican haddii la cabiro, ardayda Qur-aanka dhammaysay ee tiradooda halkan hore looga sheegay aa maqasheen. Ardayda Qur-aanka dhammaysay waxa ay tahay qof waliba inuu ku baraarugsanaado waa arday ka horreysay aasaaska madarisadan iyo markiskan aynu joogno, oo macallimiin hore ay Qur-aanka usoo dhigto iska soo beddeshay wey. Intaa markaan halkaa ku daayo, madarisadda aynu maanta xafladdeedna joognaa waxa ay furayd muddo aada u kooban. Bishii shanaad bilowgeedii sanadkan aynu ku jirro ayaa la bilaabay. Labadaa bilood iyo muddada aadka u kooban ee dhowr iyo tobanka cashaa ayaa waxa weeyaan madarasadaasi ay furayd. Waxaa Ilaahay mahadiya iyadoo muddo 2 bilooda furnayd inay tahay intaa kolley anigu aan ka ogahay deegaanka Baliweyn la idhaahdo madarasada ugu ardayda badan. Waxaa ka qayb gala oo wax ka dhigta dhammaan marka la isu geeyo 197 arday. Ardayda Qur-aanka dhammaysay xafladooda aynu joognaa ma aha arday dhammeeyey Qur-aankoo qura. Waxay dhammeeyeen Qur-aanka oo ay dhigteen, sidaa maqasheen ay akhriyayeen ay arkayseen. Taasi waa qodob. Waxay dhigteen Qur-aanka laba jus oo ka mida macnihiisa oo ay barteen. Waxay dhigteen kutub ama yani waxa weeyaan mutuun cilmiya oo la xifdiyo oo la dhigo oo la daraaseeyo, oo weligoodba ahlucilmigu ay daraasayn jireen oo dhigan jireen oo cilmiga ka bilaabi jireen. Haddaan soo ururiyo, 14 kitaab bay xifdisan yihiin ardaydaas. Madarisadaas tiradaa leh ee ardayda intaa leeg wadata ee tayadeedii dadku maragga ka wada yihiin waxay u baahan tahay, haddii loo heli karo, dhismo. Waxay u baahan tahay dhulay degto. Waxay u baahan tahay macallimiin badan ay qaadato. Macallin qura iyo 200 oo arday, qof kastaaba waa dareemi karaa macallinka dhibka soo gaadhaysa iyo ardayda dhibka soo gaadhaysaba. Waxay u baahan tahay dacmin iyo caawimo badan. Iyadoo intaasoo dhani jirto ayaanay haysan madarisadaasi cid alla cid gacan siisa Ilaahay marka laga reebo iyo waalidiinta ubadkoodu ay dhiganayaan.
Waxaa hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee deegaanka Nasiya, Cabdirasaaq Aadan, iyo martidii xafladaasi kasoo qeyb gashay, iyagoo dhammaantood u duceeyey ardaydaasi.
Ardaydaa markaa Qur-aanka dhammaysanaya, Ilaahay markaa ha ka dhigo kuwii markaa lagu intifaacsado, diintooda ku intifaacsada, horumar ku gaadho Ilaahay ha ka dhigo. Waalidkoodna Ilaahay kuwii anfaca ha ka dhigo, kuwa kalena Ilaahay qaar halkaa gaadhsiiya ha ka yeelo.
Haddaanu nahay deegaankii Shashacadiya, waalidiintii aanu markhaati uga kacaynaa inuu Jamaal ninka la yidhaahaa iska daa ardaydayadii oo waalidiintii. Waxaa jira dafcadahan iminka laydiin sheegaya ardayda ay ku kala baxayaan ee ay u kala qaybsan yihiin qayb waalidiina oo luqadda Carabiga ah intay Qur-aankii dhigtaan Carabigiina ku darsaday.
Ardaydan quruxda badan ee hor fadhida, jaanis fiican, mustaqbalkiinu aad buu u ifayaa. Lu'lu baa idinka horreeya, si fiican buu u ifayaa. Jaaniskaa ka faa'iidaysta. Ininka culimmadii baa laga doonaya in idinka soo baxaa mustaqbalka, dadkii maxaan ku dhahay jiil fiican soo saari lahaa.
Xafladdan barakaysan ee aynu ugu ducaynayno, ugu hambalyaynayno, ku dhiirigelinayno ardayda da'yarta ah ee dhammeeyey Qur-aanka Kariimka ah waa nicmo aad u weyn. Ilaahay ha barakeeyo.
Shanshacadde waalidiinta ardayda loo hayo ee macallin Jamaal u hayo, waxaan farayaa macallimiinta fiican waa la kala dhacaa, waana la kala xadaa, waa la kala iibsadaa, waa inaan laydinka iibsan ilaashada.
Waxaan ahay ardayda dhigata malcaamadda waalidkeed. Aniga qudhaydu ardayad baan ahay. Macalinka Jamaal Ee maxay ahaydey maanta haysta ardayda ee macalinka yaga ana waa salaaman yahay 100%, waana u mahad celinayaa.
In da'yarta loo duceeyo iyo waalidiintii waxa weye kusoo tacabtay iyo waxa weeye mucallimka kusoo tacbayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo da'yarta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaarsan ee xifdida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.